Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, sida qorshe howleedkana maanta uu ahaa, waxaa golaha horyimi Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan. Mudane wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow kalfadhigii 50aad fadhigiisii 20aad, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bisha toddobaad 2022-ka. Waa kaaga mahadnaynaa, wasiir, inaad golaha ku hor timi muddadii iyo xilligii lagu qabtay, adigoo tixgelinaya u yeedhitaankii, ajiibayna faritaankii golahu ku furay inaad golaha hor timaado. Waa waajib dastuuri ah oo ina wada saaran dhammaanteen. Waxaan u maraynaa la xisaabtanka xukuumadda qodobka 64aad farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo sidoo kale xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.8. Sidoo kale waxaan soo xigan doonaa, mudane wasiir, warbixintii ay la wadaageen golaha guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Sidoo kale waxaa u mari doonaa qodobka dastuurka ee 32aad ee ka warramaya waxbarashada iyo sidoo kale xeerka tacliinta sare. Sidoo kale, mudane wasiir, waxaan xisaabtanka u mari doonaa siyaasadda waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada macallimiinta ee Puntland. Mudanayaal, waxaan gudagelaynaa su-aalihii. Waxaan kusoo wareejinayaa golaha, insha Allah bidna kariim. Intaana markaa golaha ku wareejin, waxaan rabaa inaan marka hore ku hormaro guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta oo furitaankii kalfadhiga markii warbixinada guddiyadu ay soo jeedinayeen warbixin inoo soo gudbiyey ayaa waxaan doonayaa inay inoo guud maraan waxyaabihii ay kaga hadlayeen waxbarashada ay inoo soo gudbiyeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga. Kusoo dhawaada, mudanayaal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mahadsanid guddoomiye, guddoomiyaha golaha, xildhibaanada, wasaaradda waxbarashada wasiirku hogaaminayo iyo howlwadeennada golaha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, halkan waxaan ku soo gudbinaynaa annagoo ah guddida arrimaha bulshada su'aalo, intaan xildhibaanadu su'aalaha bilaabin hordhaca, oo aan insha allahu weydiinayno wasaaradda, oo aanu ka soo ururinay kormeeradii iyo warbixinihii iyo maxaan ku ihahday wasaaraddu ay noo soo gudbisay. Su-aasha koowaad, mudane wasiir, sida la wada ogsoon yahay waxaa jira caqabad weyn oo soo wajahda habsami u socodka nidaamka imtixaanaadka shahaadiga ah, iyadoo aan ognahay in waalidiinta laga qaado kharash imtixaanka ah sannad walba imtixaanku uu fashil ku dhowaado sixitaankiisu. Haddaba waxaa arrintaa u sabab ah? Maxaase wasaaraddu wax uga qaban la'dahay? Yaase qaadaya mas-uuliyadda haddii ay hirgelinta imtixaanku ay suuro geli weydo ama ay fashilanto? Su-aasha labaad, mudane wasiir, sida aan la soconno waxaa lagu guulaystay in la qoro lana diyaariyo buugta manaahijta waxbarashada ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Puntland. Waxaana ilaa hadda la qaybiyey oo dugsiyada la gaadhsiiyey manhajka dugsiyada hoose, kaasoo ay cabasho weyni ka soo noqotay kadib markii ardayda iyo waalidiintu awoodi waayeen qiimaha qaaliga ah ee lagu gadayo buugtaas. Arrintaas oo ay sababtay shirkado gaar ah oo gaar loo leeyahay oo qandaraaskaa la siiyey, qandaraaskii daabacadda manhajka, iyadoo weliba qandaraaskaas aan loo marin sifadii sharciga ahayd. Dhanka kale, waxaan ognahay in dowladdu ay lacag xoog leh ku maalgelisay madbacad weyn oo ku dhex taalla wasaaradda, looguna tala galay in lagu daboolo dhammaan baahiyaha daabacadeed ee dowladda. Haddaba maxaa sababay in la adeegsan waayo madbacadda dowladda? Wasaarad ahaan suuragal ma idiin tahay in qiimaha buugta la dhimo laguna saleeyo awoodda waalidiinta oo aan ognahay duruufta dhaqaale oo hadda haysata?
Ama loo howlgalo sidii loogu gadi lahaa dadka danyarta ah ee aan buugta gadan karin? Su-aasha saddexaad, mudane wasiir, waxaa golaha xog ka siisaan sida loo maamulo deeqaha waxbarashada gudaha iyo kuwa debaddaba. Qorshahaase ma idinku jirtaa inaad qoondo ka siisaan dadka danyarta ah ama agoomaha ah? Su-aasha afraad, mudane wasiir, tirada dugsiyada hoose dhexe aad ayay u kordhaysaa, tayadooduna hoos ayay u dhacaysaa. Haddaba ma jirtaa wax siyaasad ah oo aad ka leedihiin hubinta aqoonta macallimiinta, mushaharka macallimiinta, saacadaha waxbarashada, joojinta hayaanka macallimiinta, xakamaynta furitaanka dugsiyada aan buuxin shuruudaha ama baahiyi keenin furitaankooda? Halka haddaan yar ku noqonno sharaxaaddeeda, iskuullo ayaa waxay layska furaa si yacni aan ku talagal ahayn ama wasaaraddu aanay qorshayn oo dad gaara ay furaan dugsiyo gaara, weliba magaalooyinka waaweyn. Dugsiyadaas waxaa laga yaabaa goobaha laga furayaa inay yihiin goobo aan baahi ka jirin in iskuul laga furo. Goobta laga furayaa goob u diyaarsan habkii iskuulka ama standardkii iskuulka maaha. Macallimiinta wax ka dhigaysaana macallimiin hawshaas wax ka ku habboon ma aha, taasoo keeni karta tayo hoysu dhaca tayada macallimiinta ee iskuullada. Saacadaha waxbarashada iskuulladeenna waxaan u malaynayaa iskuullada ugu horreeya waxaa la galaa 8-da, waxaana laga baxaa 12-ka. Wakhtiga ay ubadkan waxbartaan waa wax 4 saac ku dhow ugu badnaan. Waxay muuqata markaa saacadihii waxbarasho ee qofku la rabay inuu waxbarto inay aada u yar yihiin. Siyaasadda waxbarashada arrimahaas yani xal ma u haysaa wasaaraddu? Sideese looga gudbi karaa? Wakhtigu aad buu u yar yahay uu haysto ardaygan inuu wax ku barto. Su-aasha shanaad, mudane wasiir, ma jirtaa siyaasad u degan oo aad kula dhaqantaan waxbarashada gaarka loo leeyahay ee Puntland? Mase jiraan wax xeerar ah oo wasaaraddu ku howlan tahay oo ay la wadaagi doonto golayaasha dowladda? Su-aasha lixaad, mudane wasiir, xal waara ma laga gaarayaa shahaadada dugsiyada sare ee heerka federaal oo caqabado soo noqnoqda ay ka jiraan? Su-aasha toddobaad, mudane wasiir, maxaa warbixin naga siin kartaa ama idinka qorshaysan waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo xaqa dastuuriya ay tahay inay helaan waxbarasho? Mudane wasiir, waxaa qorshihiinnu ahaa in la hirgeliyo dugsiyo farsamo oo tayo leh. Waxaanuna ognahay inaanu sidii loogu talagalay u fulin. Haddaba maxay tahay caqabadaha hortaagan hirgelinta dugsiyadaas? Mudane wasiir, muxuu yahay qorshaha la taaban karo ee wasaaradda 6da bilood ee sanadkan ugu dambeeya oo ay rabato inay qabato? Su-aasha ugu dambaysa, mudane wasiir, waxaa jira caqabado muuqda oo ka jira tacliinta sare. Tayoxumada waxbarashada tacliinta sare iyo korarka goobahooda waxbarasho ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah ku dhaqan la'aanta xeerka guddida tacliinta sare, yaraanta hubinta iyo kormeeridda goobaha waxbarashada tacliinta sare. Haddaba maxaa qorshe ah oo aad haysaan oo arrimahaas xal loogu heli karaa? Maxayse tahay caqabadaha hortaagan shaqada guddida tacliinta sare iyo fulinta xeerka guddida tacliinta sare?
Su-aasha ugu horeysa ee uuna weydiiyeen guddiga arrimaha bulshada waxay ka hadlaysaa in caqabad weyn ay soo wajahday habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ah oo waalidiinta laga qaado kharash, imtixaankana mararka qaarkood uu ku dhowaado fashil, iyadoo la sixi waayey, laga boqo in la sixi waayo imtixaanka. Maxaa wasaaraddu wax uga qaban laadahay? Yaase qaadaya mas-uuliyadda haddii ay hirgeli weydo in imtixaanka la saxo? Mudanayaal, imtixaanka ay qaado wasaaradda waxbarashada waa imtixaan horta markiisa hore standard ah, rag badan oo halka golahan fadhiyaana ay runtii aad u yaqaaniin sida loo qaado iyo sida loo dejiyo. Imtixaanku caqabado fara badan buu la kulmaa. Caqabadda ugu weynina waa caqabadda dhaqaalaha. Caqabadda dhaqaalaha oo runtii warbixintayada ku jirta aad haysataan, lacagta laga qaadaa waalidiinta Keligii kuma filla in imtixaanka min bilow ilaa dhammaad ay daboosho. Haddii tusaale yar aan idin siiyo, imtixaankii 20kii la qaaday, waalidku waxay bixiyeen 46%, hay-adaha waxbarashada nagala shaqeeyaa waxay bixiyeen 43%, dowladda Puntland waxay bixin lahayd 16%. Iyadoo sidaas ah, 16%-kii dowladdu ay bixin lahayd 20kii bay ahayd. Waa xilligii koronaha la socda, duruufaha dhaqaale ee jira, dowladdu way awoodi weyday inay kabto lacagtaas. Macallimiintii imtixaanka saxaysay ee imtixaanka ka qayb qaadatay sixiddiisa, weliba annagoo koobnay, lacagtii waa bixin kari weyday. Taasi waxay tusaysaa marka lacagta laga qaada waalidka in aanay ku fillayn haba yaraatee imtixaanka sixiddiisa. Sanadkii 21kii sidoo kale lacagta waalidku ay bixiyeen boqolkiiba waxay ahayd 53 wax ku dhow. Hay-adaha boqolkiiba waxay bixinayeen 30 lacag ku dhow, inta kale dowladdaa bixinaysay. Lacagtii dowladdu ay bixin jirtay waxaan ka naga soo gaadhay iyadoo boqol iyo dheeraad kun laga rabay inay bixiso $47,500. Sanadka hadda aan ku jirno imtixaanka dugsiga sare lama sixin. Waxaad ogaataan hay-adihii naga caawin jiray imtixaanaadka inaan saxno waa ka baxeen. EU-da oo imtixaanka wax ka bixin jirtay dhaqaalihiisa dhammaanba waa ka baxday, oo waa muddo fara badan bay soo watay. Percentagekii ugu dambeeyey waxaan filayaa inaan isticmaalnay 2021kii, percentagekii 10 percentigii ugu dambeeyey. Sidaas darteed caqabadaha, waxyaabaha la rabo in wax laga qabto imtixaanaadka runtii waa arrin u baahan hadda taagan. Hadda maanta aan idin hor fadhiyo, imtixaankii sideedaadka waa la saxay, waa noo hurgashay inaan saxno. Imtixaankii form fourka waa noo yaallaa, wuxuuna u yaallaa dhaqaale la'aan loo sixi waayey. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh ee ay ugu horreeyaan guddiga arrimaha bulshada inay nagala shaqeeyaan imtixaankaas sidii loo sixi lahaa. Halkaas waxaa idinka muuqanaysa marka duruufaha soo wajahaya imtixaanaadka. Waxaadna ogaataan imtixaanaadka dowladda Puntland ay qaado waa imtixaanaad runtii standard ah, East Africa ka ammaanan. In wax laga qabto duruuftaasi aniga waxaan is leeyahay arrin ka weyn wasaaradda waxbarashada oo keliya, in wasaaradda waxbarashada waa ka weyn tahay, dhammaanteen bayna inoo taallaa. Sida wax looga qabanayo waxay u baahan tahay tala qaran bay u baahan tahay oo dowladda laamaheeda kala duwan, bahda waxbarashada iyo cid kastii ay ka qayb qaadato. Hadda aan idinla hadlayo baan khatar u jirnaa, ugu jirnaa imtixaanka form fourka inaan sixi weyno. Su-aasha labaad ee guddigu ayna weydiiyeen waxay yidhahdeen: sidaan la soconno, waxaa lagu guulaystay in la qoro diyaarinta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, waxaana ilaa hadda la qaybiyey dugsiyada hoose. Warbixintii aan akhriyayey bay ku jirtay. Ilaahay xamdigiis waxaa noo suuro gashay, xildhibaano kalena wayna weydiiyeen inay ka wada faa'iidaystaan su-aashaas baan jeclahay. Ilaahay fadligiis waxaa noo suuro gashay wakhtiga kan in aan qornay, daabacnay, turjunnay dhammaan manhajkii Puntland, fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Fasalka koowaad iyo afraad waa qaybinay sidaad u sheegteen warbixinta. Fasallada shanaad ilaa iyo 12aad sanad dugsiyeedka kan bay hirgelayaan. Dugsigii sare waa lasoo daabacay, waa yaallaa. Dugsiga dhexe waxaa u dhiman tifatir yar oo aan jecelahay dhammaadka bisha tan inuu dhammaanayo. Bisha sideedaad waa lasoo daabacayaa, bisha sagaalaadna dalka waa yaallaa. Waxaan rajaynaynaa inuu imtixaan in buwaagtaas aan ku guulaysanay manhajkii Puntland daabacaaddiis inaan hirgelinnay, buugga ardayga iyo buugga macallinkaba dugsiyada primariga. Dugsiga sare buugga macallinka ma leh, laakiin primariga koowaad ilaa iyo sideedaad tusaha macallinka buu isagana wataa. Waxaa su-aashaas ku lamaanayd, waxaa jirtay madbacad ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo dhex taalla wasaaradda waxbarashada, maxay u shaqayn weyday weeye su-aasha mucdamkeeda. Madbacaddaasi waa madbacad duuga, inay buwaag daabacdo oo manhaj 285,000 oo arday ay buwaag u daabacdo Markii horena looguma talagelin, haddana uma diyaarsana. Laakiinse waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo, wasaaradda waxaa u hirgashay in la keenay madbacad weyn oo ku filan kana badan haddii siday tahay loo hirgeliyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland inay wax u daabacdo. Installationkeedii ama dhismaheedii baa hadda socda. Waxaana jeclaan lahayn inaan idinku casunno halka ay ka socoto. Marka waxaan ka bixi doonnaa dhibaatadii ka haysatay daabacaadda buwaagta iyo wixii loo baahnaa inay wasaaradda waxbarashadu ay daabacdo. Sababaha aan rabo inaan halkaa uga faa'iidaysto, sidaad og tihiin, dhammaan manhajka Puntland waxaa lagu soo daabacay dalka dabaddiisa. Duruufta madbacad la'aaneed baana kaliftay in dabadda lagu soo daabaco. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaan ka kaaftoomi doonaa in buwaag dabadda lagu soo daabaco ama qoraallo kale oo wasaaradda waxbarashadu leedahay ay meelo kale ka yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan dhammaadkiisa warshe madbacaddaasi inay inoo hirgasho. Waxaan rabaa inaan ku lamaaniyo su-aashii Cabdiraxmaan Muuse ee ahayd ardayda. Waxaa jira waraaqo loo daabaco oo suuqa ay ardaydu ka iibsato. Dhammaanteen waa ka warqabnaa. Maxaa kalifayey, mudane xildhibaan? Waxaa kalifayey buug la'aantay ahayd, buugga ardayga uu wax ka barto oo meesha ka maqan. Laakiin Ilaahay idankiisu waxaan rajaynaynaa buugda warqad dambe oo suuqa lagu daabacaa inaanay dhici doonin, maadaama ardaygu uu helayo buuggii uu wax ka baran lahaa. Su-aasha kale ee halkaa uu galuhuna weydiiyey, sidee loo maamulaa deeqaha waxbarashada? Deeqaha waxbarashada ardayda dhammaysa fasallada dugsiyada sare ee form fourada dhammaysa, deeqaha waxbarashada waxaa loo maamulaa merit wax la yidhaahdo. Meritku waxa weeyaan ardayda siday u kala sarrayso. Haddii aan wax deeq waxbarasho ka helo, matalan inta badan innaga dowladda Etoobiya baayna siisa si toosa deeqaha waxbarashada. Inta kale ee deeq waxbarasho aan hellaa waxay maraa dowladda federaalka ah. Dhibaato aad u weyn oo warbixintayda ku saabsanna way ku jirtay. Deeqahaas merit baa loo bixiyaa, ardaydu siday u kala sarrayso. Haddii 200 oo arday aan ka hello dowladda Etoobiya, inaan ka hello 200 oo arday way og yihiin inay fursadda helitaanka deeqda waxbarasho iyagu leeyihiin. 85% deeqahaasi waa tartan guud ahaan sagaalka gobol ah. Waxaa jira 10% oo loogu talagalay less resourceska ama magaalooyinka waaweyn ardayda ka baxsan, remote-ka, oo aan heli karin tasiilaadka ay heli karaan ardayda magaalooyinka waaweyn deggan aanay heli karin. 10% baa loogu talagalay. 5% waxaa loogu talagalay dadka Soomaalidu ay tidhaahdo waa laga tirada badan yahay. 5% baan ugu talagalnay. Marka 100% sidaasaa lagu kafeeya, lagu sameeyaa. Deeqaha waxbarashada ee jaamacadaha gudaha aan ka helno, runtii jaamacadaha gudaha waxay ku ammaanan yihiin in ay siiyaan ardayda reer Puntland deeq waxbarasho oo wasaaradda waxbarashadu ay u doonto. Kuwaasi waxay u badan yihiin dadka danyarta ah ee aan awoodi karin inay iska bixiyaan feega jaamacadaha bay u badan yihiin. Ardayda meritka, inta arday matalan meritka uu ku jiro, haddii uu yidhaahdo anigu jaamacad dibadda ma rabe, waxaan rabaa jaamacadaha gudaha in lay raadiyo, iyadana waa u raadinaa. Marka saasaa aan ku daboolaa. Su-aasha kale waxay ahayd tirada dugsiyada hoose dhexe way kordhayaan, tayadooduna hoos ayay u dhacaysaa. Ma jirtaa wax siyaasad ah oo aad ka leedihiin hubinta aqoonta macallimiinta, mushaharka macallimiinta, saacadaha waxbarashada, joojinta hannaanka macallimiinta, xakamaynta furitaanka dugsiyada aan buuxin shuruudihii looga baahnaa? Tirada dugsiyada horta sideedaba dugsi aan wasaaradda waxbarashada ruqso ka haysani ma furmo. Dugsi kastaana wuxuu ku furmaa duruuf loo baahan yahay in halkaa laga furo. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inaad aragtaan dugsiyada la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Quranic schoolska. Oo runtii Quranic schoolska, dugsiyada Qur-aanka, sideedaba waxaa maamusha wasaaradda cadaaladda, laakiin waxaa jira dugsiyo kale oo la yidhaahdo integrated schools, waa dugsiyada isku dhafan.
Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood inay dhacdo dugsiyo kuwa Qur-aanka ah oo la furo, oo haddana Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Waxbarashadu ay regulations ay ka samaynayaan in la iswaafajiyo. Marka dugsiyada hoose runtii baahi baa keenta inay furmaan. Baahidaa waxaa ka mid ah haddii magaalada ay leedahay hal dugsi, tirada fasalladu aanay ku fillayn, waxaa dhici karta marka in loo baahdo dugsi labaad oo hoose in isla magaaladaas laga furo. Baahi buuna ku yimaadaa. Xagga tayada waxbarashada, mudanayaal, waxaad la socotaan manhajka Puntland kabacdi markii la mideeyey 2011-kii wixii ka dambeeyey ilaa hadda oo daabacaaddiisi la helay. Intii ka horraysay macallinku isagaa soo diyaarsan jiray syllabuska, waxaa la yidhaahdo unbaa la siin jiray. Macallinku isagaa soo diyaarsan jiray. Wuxuu soo diyaarsadaa marka loo cutubka uu dhigayo, macallinka ayaa dadaal samayn jiray, ama Google ha ka raadiyo ama meeshuu rabo ha ka raadiyo ama buug ha ictimaado, isagaa la iman jiray. Keliya frameworka inuu ku dhex jiro baa la rabay. Laakiin arrintaasi hadda meesha waa ka baxday, maadaama manhajkii oo weliba aad loo tifatiray, aad review fiican loogu sameeyey xagga manhajka, hoosu dhaca aan ka cabanayno ee waxbarashada halkaas bay ku dhammaanaysaa annaga sida aan aaminsannahay. Hubinta aqoonta macallimiinta waxaan idiin sheegay 8,000 iyo ka badan oo macallimiin in ay wasaaradda waxbarashada ay ka howlgalaan ama dugsiyadeeda. Tiro badan tababar baa la siiyaa si loo hubiyo tayada. Halkan magaalada Garowe waxaa ku taallaa jaamacadda GTEC oo loogu talaga waa kuliyadda tababarka macallimiinta. Sanad kasta tiro macallimiin oo tiro badan ayaa la tababaraa. Macallimiin gaadhaysa 5,000 iyo in ka badan oo daatada macallimiinta aan gelinay in badani waa tababaran tahay. Inta kale ee aan tababarnayna qorshaha wasaaradda waxbarashada waxaa ugu jira in tababar la siiyo. Arrintaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo kale su'aal kale oo ku jirtay ee ahayd goobaha inxiraafka iyo qallooca diinta galaad wuxuu ka yimaadaa goobaha waxbarashada. Arrintaas marka waxay baxaysaa oo ay arrintaasi ay meesha ka bixi doontaa marka la dhammaystiro tababarka macallimiinta iyo tayaynta waxbarashada ee macallimiinta. Barnaamijkaasi waa socdaa runtii. Intii uu socdayna annaga dee maanaan arag macallin iskuul jooga oo ama wax leexina qalloocinaya ama leexinaya. Haddii ay jirtona dabcan waxaa lagama maarmaana dee hay-adaha ku shaqada leh haddii ay ogaadaan inaan loo aabayeelin oo aan la odhan because waa macallin. Laakiin annaga waxaan rabnaa macallimiinta iyo ardayda iyo innaga oo dhammiba diinta saxda ah oo aan xiraafka lahayn in aynu innaga oo dhammi ku shaqayno. Su-aasha ku xigtay waxay ahayd waxbarashada gaarka loo leeyahay siyaasadda aad kula dhaqantaan ma jirtaa? Siyaasadda waxbarashada gaarka loo leeyahay, haa, waa jirtaa. Waxbarashada gaarka loo leeyahay ama qof raba private school inuu furto maba furan karo haddii aanu siyaasadda wasaaradda waxbarashada qaadan, isla markaana aanu ruqsad ka helin wasaaradda waxbarashada. Marka siyaasaddii waa degsan tahay, waana lagu dhaqaa. Had saad ogtihiinna, qodobka 32aad ee dastuurka laftarkiisu wuxuu qirayaa in la furan karo dugsiyo private ah, gaar loo leeyahay. Laakiin siyaasaddii lagu hagi lahaa haddii aanu marin wasaaraddu waa ruqsa ma siiso. Su-aasha ku xigtaa waxay ahayd xal ma laga gaaray shahaadada dugsiga sare ee heer federaal, caqabadihii soo noqonoqonayay weli jiray? Waxaad og tihiin caqabad aad u fara badani inay naga haysatay shahaadada ay suuro geli weyday, hore u suuro geli weyday in la xalliyo. Haa, waa la xalliyey. Sida loo xalliyeyna waxa weeyaan heshiis halkan Garoowe ka dhacay oo dowladda federaalka, wasiirka hadda jooga, Wasiir Cabdulaahi Carab, iyo dhammaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, shir socday muddo hal asbuuca ayaan magaalada ku qabannay. Waxaana heshiis lagu gaadhay in la xalliyo arrinta shahaadada. Sida loo xallinayaana waxa weeyaan in shahaadada arday kasti uu ka qaato magaalo madaxda dowlad goboleedkiisa.
Si taas u hirgasho, waxaa la rabaa marka dowladda federaalka in ay keento softwareki shahaadada lagu daabacayay iyo gaarbedkii shahaadada in ay keento. Processkaasi waa socdaa. Shirkii koowaad halkan aan ku qabanay Garoowe, kii labaad waxaan ku qabannay Kismaayo, kii saddexaad doorashadii baa naga soo qayb gashay, Dhuusamareeb baa lagu qaban lahaa, waana loo muddaysan yahay dhammaystirkiisa. Hadda shahaadooyinka ardayda, qofkii shahaado doonaya wasaaradduu keenaa, annagaa usoo samaynaa, waana u keennaa. Caqabaddaas marka shahaadadu waa xallisantay. Waxaana rajaynayaa insha Allah in shahaadada ardayda reer Puntland wixii hadda ka dambeeya aanay caqabad noqon doonin, laguna daabici doono magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaan daadejinno annaga xataa ka wasaarad ahaan shahaadada ardayda Puntland, inaan gobollada u daadejinno. Xafiiska shahaadooyinka daadejinta waxbarashada bay ka mid noqon doontaa. Xafiiska shahaadooyinka iyo imtixaanaadka magaalo madaxyada gobollada ayaan geyn doonaa, xafiis ka furi doonaa. Arday kasta oo shahaadada Puntland u baahan, hadday tahay ta form fourka iyo hadday tahay kalaaska sideedaadba, wuxuu ka qaadan doonaa wixii hadda ka dambeeya mustaqbalka inuu ka qaato magaalo madaxda gobolkiisa. Ilaa iyo heer degmo ayaa noo qorshaysan inaan samayno. Waxaan rabnaa haddii federaal la yahay, federalismka systemku waa in la daadejiyaa, adeegga waa in la gaadhsiiyaa ilaa iyo halka ugu dambaysa. Marka wasaaradda waxbarashada waxaan rabnaa inay tusaale nool u noqoto in shahaadadu ay noqoto heer dugsi, shahaadada dugsiga ka soo baxda inuu degmadu aqoonsan tahay, gobolku aqoonsan yahay, dowlad goboleedku aqoonsan tahay, dowladda federaalka aqoonsan tahay. Taas ayaa waxaa ah qayb ka mid ah federalismka, waxbarashada federalismka ka mid ah. Halka aan u soconnaana waa halkaa haddii dalka kani uu ka dhabeeyo inuu system federaala ku sii jiro. Su-aasha kale ee ay na weydiiyeen mudanayaasha arrimaha bulshada waxay ahayd: wax xooga ma naga siin kartaa ka qorshaysantahay waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba? Haa, haddana waxaan u malaynayaa inay ku jirtay warbixinta aan idinla wadaagnay in la diyaariyey siyaasadda waxbarashada loo dhan yahay. Waxbarashada loo dhan yahay haddaad maqashaan, macnaheedu waxa weeyaan waa inclusive education. Waxaa la rabaa ardayga baahida gaarka ah qaba inuu la mid noqdo at the end, ugu dambaynta inuu la mid noqdo ardayga aan baahida qabin. Sida caadiga ah dalalka kale ee hore u maray, ardayga autismka qaba classka dhexdiisaa la keenaa, ardayga retardationka maskaxdiisu ay aad u hoosayso classkaa la keenaa. Xataa mararka qaarkood ardayda dhegolayaasha ah macallinkii baa ku lamaan sign languageka samaynayay. Macallinku markuu wax sharaxayo waa ag taagan yahay, wuu u sharaxaa. Marka waxaa la sameeyey siyaasadda waxbarashada loo dhan yahay. Dugsiyada ama iskuullada ardayda baahiyaha gaarka ah qaba iskuulla doora baa ka furan. Haddana saad la socotaan, iskuul waxaan ka dhisnay magaalada Garowe, iskuulka dadka baahiyaha dhegaha ah qaba. Waxaan jeclaan lahaa, guddiguna waa soo booqdeen, way arkeen, waa dugsi ka furan magaalada Garowe. Kii labaad hadda wuxuu ka dhismayaa oo dhismihiisa uu ka dhammaanayaa magaalada Qardho. Waxaana socota qorshe loogu samaynayo iskuullo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Sidoo kale waxaa jira ardayda baahiyaha gaarka qaba, waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed inay si nooc gaara ama noocyo kooban ay yaqaaniin, laakiin dadka baahiyaha gaarka ah qaba waa dad aad u fara badan. Innaga autism anigu dabaddaan ku aqoon jiray, laakiin halka kan waxaan ogaanay ardayda autismku inay aad u tiro badan tahay. Magaaladan Garowe laba xarumood baa ka furan oo autism, wasaaradda si toosa ula shaqeeya. Runtii aan rabno iyaga laftarkooda inaan iskuul uga dhisno magaalada Garowe tijaabo ah. Waxay noo sheegeen dad gabdho isu xilqaamay arrintaas inay ilaa 400 oo qoys ay kormeer ku sameeyeen oo carruur autism qaba haysta. Marka waa wax yaab leh, waxay u baahan tahay iyada laftarkeeda in dhug loo yeesho oo arrintaas wax laga qabto. Su-aasha kale wuxuu ahaa dugsiyada farsamada. Qorshuhu wuxuu ahaa inaad furtaan dugsiyo farsamo. Arrintaas ma hirgashay mise ma hirgelin? Shirweynihii horumarinta waxbarashada ee 27-kii ilaa 29-kii la qabtay oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ka soo qayb galay, madaxweynuhuna saddexda maalmood uu goobjoogga ku ahaa, waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in waxbarashadeenna qaabka ay u socoto qayb ka mida la leexiyo oo loo leexiyo dugsiyada sare ee farsamada gacanta iyo general education ama dugsiyada waxbarashada Ee tooska ah oo aynu naqaanay. Sidaas darteed shirweynihii waxaa lagaga dhawaaqay shan iskuul oo ka mida iskuulladaas in laga dhigo dugsiyada farsamada gacanta. Sanadkii hadda, sanadkan dugsiyeedka hadda dhammaaday, waxaa furmay shantii iskuul. Waxaa suuro galay iskuul ku yaalla magaalada Gaalkacyo, iskuul ku yaalla magaalada Qardho, iskuul ku yaalla magaalada Boosaaso. Iskuulka labadii iskuula Boosaaso labada waa hirgaleen. Waxaan hirgelin iskuulka ku yaalla magaalada Tangarowe ayaan hirgelin, isagana waxaan rajaynaynaa inuu sanadkan hirgalo. Waxaa kale oo ka soo baxday in ugu yaraan gobol kasta laga hirgeliyo dugsi farsamo gacan, dugsiga sare ee farsamada gacanta laga hirgeliyo gobol kasta, ugu yaraan hal iskuul laga hirgeliyo. Qorshahaasi wuxuu u baahan yahay, siaad ogtihiin, iskuullada farsamada gacanta iyo qalabkoodu waa aad bay u yihiin qaalina u yihiin, arrin adag oo mararka qaarkood laga yaabo xataa inaanay dadkeennu u jajabnayn, carruurteennu uba jajabnayn mararka qaarkood inay farsamo bartaan. Laakiinse hadda indhaha aan arkayno oo aan ka aragnay Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso, waxaa noo muuqatay yididiilo ah inay ardaydu jeclaanayaan farsamada gacanta. Sidoo kale waxaa weli jira iskuulladii wakhtiyada koobnaa ee projectska ku salaysnaa oo TVET programmeska la yidhaahdo, iyaguna weli way jiraan. Laakiin waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladduba inay u guurto dugsiyada farsamada gacanta oo la dhigma dugsiyada sare caadiga, 4 sannadood iyo 4 sannadood, hadhow streamka ay isugu yimaadaan jaamacadaha. Jaamacadaha laftarkooda shiraan u qabannay, waxaanu kala hadalnay inay diyaariyaan ardayda ka soo baxaysa farsamada gacanta 4 sano kabacdi jaamacaddii ay geli lahaayeen inay u diyaariyaan, wayna naga aqbaleen badankooda. Su-aasha ku xigtaa waxay ahayd sagaalaad: muxuu yahay qorshaha la taaban karo ee wasaaradda 6da bilood ee sanadka ugu dambeeya? 6da sana bilood ee sanadka ugu dambeeya 22-ka weeye. Iskuullada bishii Juun baa la fasaxay, bishii sagaalaad baa badankooda la furayaa. Furitaanka iskuullada, qorshaha la taaban kara ee aan rabno inaan fulinnaa waxa weeyaan: kow, manhajkii shanaad ilaa sideedaad inuu dhammaystirmo oo iskuullada la geeyo. Labo, in la sameeyo kormeer ka mid ah kormeerada wasaaradda waxbarashadu ay samayso, oo runtii ah waaxda kormeerka wasaaradda waxbarashada lagu xoojin doono, oo iyadana aan kormeer ku samayn doono. Kormeerkaasi wuxuu isugu jiri doonaa qaybaha kala duwan ee kormeerka loo sameeyo. Kormeerka dhismayaashaa ku jiri doona, ka macallimiintaa ku jiri doona, ka hubinta taabagelinta manhajkaa ku jiri doona, ka macallimiinta iyo tayadoodaa ku jiri doonta, ardaydaa ku jiri doonta, ku haboonaanshaha goobaha waxbarashada lagu baranayo baa ka mid noqon doonta, iyo guud ahaan waxyaabaha kale ee waxbarashada ku saabsan. Waxaa jira su-aasha ugu dambaysa 10aad ee xildhibaanadu ayna weydiiyeen, waxay ahayd caqabadaha muuqda ee tacliinta sare. Ee saa la socotaan, tacliinta sare waxaa la hirgeliyey Higher Education Commission ama maxaa la yidhahdaa, commissionka hay-adda waxbarashada sare ayaa la hirgeliyey. Baarlamaankii idinka horreeyey waan u malaynayaa, xilligii dowladda Cabdiweli. Dadkaas la magacaabay waxay ahaayeen tiro aad u badan, 18 qof. Waa shaqayn waayeen, waa shaqayn waayeen. Xafiis baa wasaaraddu u kiraysay, muddo sannada baa kirada aan bixinaynay. Dadkii oo tiro badan iyo conflict of interest fara badan oo ku jiray, sida loo sameeyey si saxa inaanay ahayn baa noogu muuqatay berigaas. Sababtuna waxay ahayd waddanka waxaa ka jira 13 jaamacadood. Sidaad la socotaan, 13-ka jaamacadoodba maamulayaashoodaa ku jiray, guddoomiyayaasha jaamacadaha ayaa ku jiray, iyo tirada inta kale oo dheeriga ah oo dadka arrin laga keenay bulshada. Arrintaasi markay socon weyday, commissionkaas waa la kala diray. Haddii la kala diray, tala madaxweynaha iyo annaga aan isla qorshaynay waxay ahayd tiradu waa badan tahay, macquulna maaha. Haddii aanay macquul ahayn, waa in la keenaa tiro kooban oo isheli karta oo conflict interestku uu ka maqan yahay oo aanay jaamacadu qayb ka ahayn. Sidaas darteed la keeno dad aqoonyahana oo qaybaha bulshada ka imanaya, dhakhaatiirta ka imanaya, aqoonyahan kale ka imanaya, bulshada ka imanaya, aan ka badnayn 7 ilaa 9. Barnaamijka waan samaynay, madaxweynaha ayuuna ag yaallaa in uu conclusion ka gaadho. Waxaan rabnaa marka amendment in lagu sameeyo tirada Tiradii 18-ka ahayd, tiradaa marka madaxweynuhu uu nala qaato, aan usoo gudbinno, aan golaha usoo gudbinno, oo inta kale waa caadi, sharcigii la qoray oo baarlamaanka la mariyey waa sidiisii, laakiin tirada keliya ayaa isbedeli doonta. Marka arrintaasna waxaan is leeyahay haddii ay hirgasho, Higher Education Commissionka uu hirgalo, inay halkaas ku dhammaan doonto tabashada. Sideedaba Higher Education Commissionku ama guddiga tacliinta sare waxa uu ka shaqeeyaa waa wuxuu maamulaa, actually ma maamulo, laakiin wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo credentialka, maxaa la yidhaahdaa, qiimaynta waxbarashada jaamacadaha, hadday noqon lahayd manhajka, hadday noqon lahayd shahaadada, hadday noqon lahayd credit hourska, hadday noqon lahayd maaragtay maamulka jaamacadaha iyo qaabka ay u socdo iyo sannadaha ayay maamulaan. Waa commission la rabo inuu ka madax bannaan yahay, inuu madax bannaan yahay. Wasiirka waxbarashada ayaa mar kasta wuxuu u yahay baa madaxweyne u ah. Waxay u dhexeeyaan marka wasaaradda waxbarashada iyagoo la wadaagaya xogta jaamacadaha iyo credentialka iyo jaamacadaha habsocodkooda, isla markaana waxay awoodaan oo la rabaa inay awood u yeeshaan jaamacaddii ay u arkaan inaanay xal u ahayn dalka iyo waddanka, waxaa la rabaa in awood loo siiyo inay xidhi karaan. Adduunka kale waa ka jirtaa in jaamacaddii loo arko in aanay xal u ahayn ama ay hoos uga dhacsan tahay wixii laga rabay, inay awood u leeyihiin jaamacaddaas inay dalka ka joojiyaan. Commissionka horta shaqadiisu dabcan waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa insha Allah madaxweynuhu marka uu saxeexo, miiskiisay taallaa, muddo badanna hadda waa taallay, madaxweynuhu marka uu saxeexo inaan golaha keenno oo aan amendment ku samayno ama wax ka beddel aan ku samayno tirada oo keliya. Intaasi waxay ahayd, waan u malaynayaa, su-aalihii guddiga arrimaha bulshada ay noo soo gudbiyeen.